Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Doctor Cali Macow Aweys oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho kana howlgelayay isbitaalka caalamiga ah ee International Hospital oo ku yaala degmada Boondheere, gaar ahaan dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, uu muddo sii joogi doona caasimadda Muqdisho si uu adeeg caafimaad ugu fidiyo dadka ku sugan Muqdisho iyo gobollada dalka. Doctor Cali Macow Aweys ayaa keenay isbitaalka qalab casri ah, waxaana digtoorka isbitaalka kala howlgelaya dhakhaatiir kale oo ajaaniba. Haddaba ha moogaanin Doctor Cali Macow Aweys oo wakhti kordhin ku sameeyey joogitaankiisii Muqdisho si uu ugu adeego dadkiisa.
Dad badan waxaan arkay dhibaatooyin badan kala nooc ah haysta, ha ahaadaan mataqaanaa xagga caruurta, ha noqdaan dadka waaweyn, ha noqdaan dumarka, ha noqdaan runtii dhan kastaaba. Ilaahay wuxuu noo suurageliyey oo noo ogolaaday inaan meel kastaba wax ka qaban karno. Haddana waxaan arkayaaba dadkii inay aad iyo aad u dhiban yihiin, way soo badanayaan marba marka xigta. Marka waxaana falxuma ah iyagoo dadkii soo socda oo dadkii saa ay u badan yihiin oo gobolada dhan ka soo socda inaad tiraahdo bes waaye, aniga waa baxayaa, aad adiga ka danaysato. Taas aniga iguma jirto. Waxaan leeyahay xoogaa waan usii joogi doonaa hadduu Alla idmo. Intii Ilaahay gacanteyda dawa ugu darana waa daweynayaa, inta kalena Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dawa gacanteyda ku daro.
Wixii faahfaahina intaasi dheer, doctoorka waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda ka muuqda.